Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo gogasha wadahadal ee arrimaha Soomaaliya ee Puntland ay dhigtay, taasi oo shalay Madaxweyne Deni uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay aqbashay. Farmaajo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilka haya waxa ugu baaqay in ay ka qayb galaan shirkaasi, inkastoo aanu cadeynin in isaga uu ka qaybgalayo in kale. Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada labada aqal inta shirka uu socdo inay ka fogaadaan tallaabooyin aanan la isku waafaqsanayn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hannaanka maamul ee dalka. Qoraalka Farmaajo uu soo qoray ayaa waxa uu qornaa sida tan: Kulankii ugu dambeeyey aan Dooxa kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ka wada hadalnay muhiimadda ay leedahay inaanu hogaamino wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladaha taagan ee la xiriira wax ka beddelka arrimaha dastuurka, qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo sidoo kale khataraha ku gadaaman madax bannaanida iyo midnimada dalka, taasi oo jidka keliya ee aynu ugu bixi karno ay tahay wadatashi. Waxaan soo dhoweynayaa shirka Garowe ee looga tashanayo arrimaha hortebinta u leh dalka, anigoo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilka hayaba ugu baaqaya in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara dhibaato iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed. Labada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan ugu jeedinayaa inta uu shirkaas uu socdo inay ka fogaadaan tallaabooyin aanan la isku waafaqsanayn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hannaanka maamul ee dalka. Ma jirto xilli dalkeenna uu ugu baahi badan yahay inaynu u midowno ka hortagga xasilooni darrada gudaha ka timaada iyo sidoo kale sidii aynu dalkeenna iyo dadkeennaba ugu difaaci lahayn khataraha dibadeed ee aynu wajahayno, meelna aan iska dhigno tallaabooyinka kala qaybsanaanta siyaasadeed ee horseedka u ah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.